Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Kusoo dhowaada warbixino xasaasi ah oo aad ka daawan doontaan warbaahinteena, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Warbixinada waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israel oo sheegtay in ay Soomaaliya la leeyihiin xiriir ay iskaga kaashanayaan ka hortagga khatarta Xuutiyiinta. Warbixin faahfaahsan ayaynu idinka haynaa Soomaaliya iyo maamulka Yuhuudda xiriirka udhexeeya la sheegay. Diyaarad ka timid Imaaraadka oo markaasi martay dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ama Somaliland, iyadoo markaasi diyaaraddaasi la tuhmayo in ay sido hub iyo sahay fara badan oo ay u sido dalka Suudaan ee ay dagaaladu ka socdaan, gaar ahaan kooxda RSF iyo weliba Etoobiya, iyadoo halkaa lagu eedeynayo Imaaraadku inuu jabhado hor leh ku furayo Suudaan. Maraykanka iyo markabka uu qabsaday, warbixin ayaynu idinka haynaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Haatanna aynu ku horeyna. Maamulka Israel ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inuu bilowday xiriir gaar ah oo ay la yeelanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan waxa lagu sheegay danaha ay wadaagaan ee la xiriira ka hortagga saameynta Xuutiyiinta ee Geeska Afrika. Waxaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter oo bartii horey lagu yaqaanay Twitter ee X, lagu faafiyey muuqaal wasiir xigeenka arrimaha dibadda Israel oo bixinaysa waraysi. Inkastoo uusan jirin xiriir rasmi ah oo horey Soomaaliya iyo Israel ay u yeesheen, haddana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israel, gabadha lagu magacaabo Sharren Haskel, ayaa waraysi muuqaal ah oo ay siisay warbaahinta gudaha Israel ka soo baxda ee i24 News waxay ku sheegtay Soomaaliya inay tahay dal saameyn ku leh dhaqaalaha, kalluumeysiga, marinbiyoodka, ganacsiga iyo badeecadaha caalamka ka gudba Baabalmandab, taana ay Soomaaliya ka dhigayso dal muhiim u ah arrimaha badda cas iyo nabadgelyada caalamka. Xiriirkan waxaa lagu sheegay inuu ka dhashay khatarta ay Soomaaliya ka wajahayso Xuutiyiinta ee ka dhalanaysa iskaashiga ay la yeelanayaan Xuutigu kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyadoo la tix raacayo warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay oo lagu sheegay in uu jiro xiriir kobcaya oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Dowladda Soomaaliya horey ugama hadlin xiriirka gaarka ah ee dhex maray Muqdisho iyo Tel Aviv, lamana shaacin xafiisyada ama saraakiisha xiriirkan ku matelay Soomaaliya, kaasoo ku aadaya xilli xasaasi ah oo ay maamulka Israa'il isku dayayaan inay isfidiyaan, islamarkaana ay xiriir la yeelanayaan waddamada Carabta iyo kuwa Afrika qeybo badan oo ka mid ah. Arrintani dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin ilaa iyo hadda, mana aysan sheegin wax jawaab ah oo ku aadan warkan. Waxaase la sugayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waxa ay ka tiraahdo xiriirkan ay sheegeen maamulka Israel inay la yeesheen dowladda Soomaaliya. Waxaa jira cadaadis ay dowladda Maraykanku gadaal ka riixayso iyo sidoo kale ka raalli ahaanshiyo qeybo ka mid a waddamada Jaamacadda Carabta, gaar ahaan waddamada Khaliijka, taas oo ah in la caadiyeeyo xiriir ay la yeeshaan maamulka Israel, kaas oo waddamo badan oo caalamka ka mid a, gaar ahaan kuwa Islaamku, aanay wax xiriira la lahayn, maadaama ay aaminsan yihiin inay barakicin iyo burburin iyo dhibaato iyo xasuuq ay ku wadaan dadka shacbiga ah ee reer Falastiin. Ma la oga in uu jiro xiriir qarsoodi ah oo ay dowladda Soomaaliya ay la yeelatay maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Hase yeeshee hadalka ka soo baxay hadda wuxuu u muuqanayey wasiirka arrimaha dibadda hadal wasiir ku-xigeenka yacni arrimaha dibadda hadal aan la iska dhihin oo dabcan ay wax ka jiraan. Waxaana jira heshiis la yidhaahdo heshiiska ee Abraham oo markaasi ay isku dayayaan Maraykanku ay gadaal ka taagan yihiin, islamarkaana ay riixayaan, oo inta badanba dowladaha Carbeed ay xiriir kula caadiyeeyeen maamulka Yuhuudda, iyadoo aan weliba dadkii dhibanayaasha ahaa ee reer Falastiin aan wax xuquuqa helin, dalkoodiina weli barakicin iyo burburin uu ka socdo. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca kale diyaarad xamuul ah oo nooceeda loo yaqaano Ruby Star IL 76 Tada oo ah oo la sheegay in ay dowladda UAE ay ka timid, islamarkaana ayadu ay soo dirtay, ayaa maanta waxay markaasi kasoo duushay Abu Dhabi, waxayna transit kusii ahayd hawada Soomaaliya. Intii ay transitka ku ahayd ayay si lama filaan ah waxay isku dayeen inay xakameeyaan yani la socodka diyaaradda. Mar waxaa la sheegay inay macnaha yani 30 iyo ilaa 32 feet ayay hawada ay u galeen oo dhanka Somaliland yani ay mareen. Waxaana loo malaynayaa in safarkeedu uu ku wajahnaa Etoobiya. Waxaa la rumaysan yahay inay diyaaradani qeyb ka tahay diyaaradaha daldalaya hubka, sahayda iyo saanada ku soconaya dalka Suudaan, gaar ahaan ciidamada RSF, kuwaasoo marar badan lagu eedeeyey inay hawada Soomaaliya ay si toosa u isticmaalaan, mararka qaarkoodna ayba ku degaanba. Tusaale ahaan, gegida diyaaradaha ee Boosaaso ku taalla ayaa la sheegay marar badan in ay markaasi iyagoo socod wareega ku jira halkaas ay sii mareen diyaaradaha Imaaraadku leeyahay, kadib inta aysan u duulin Suudaan ama dalka Liibiya. Suudaan Nayaala oo kale ay ka degi jireen, inkastoo hadda la xakameeyey, laakiin dalka Liibiya Bangaasi iyo Kufra iyo halkaas ayay ka degaan, dhulka ayayna kasoo geliyaan hubka iyo saanada ay wadaan, waana waxa lagu leynayo shacabka Suudaan, sidoo kalena lagu burburinayo dowladnimada, ayadoo sidoo kale lagu eedeynayo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya iskaashanaya inay furin kale kaga fureen Suudaan dhanka ay markaasi la wadaagaan xuduudda ay la wadaagaan dalka Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan. Suudaan weli waxaa ka soconaya kana holcaya dagaalo aada u culus. Dagaalka inta ugu badanna waxaa dhibaatada dalkaasi ka wada dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay dalkaasi ku dardashaa caloosho shaqaystayaal ay kasoo qaaday wadamo kala gedisan oo ay ugu horeyso Colombia iyo sidoo kale meelo kale. Itoobiyana waxay ka mid noqotay meelaha khalkhal gelinta iyo burburinta Suudaan laga wado. Waa tahay, Madaxweyne Trump markii uu maalin ka hor sheegay haddii ay jirto waxaa Soomaalidu ku wanaagsan tahay inay tahay weerarada maraakiibta, isagoo la jeeda barcadbadeednimadii Soomaalidu ay mararka qaarkood samay jireen, isla saacada gudahood wuxuu amray in ciidanka Maraykanka ay qabsadaan maraakiib shidaal oo ay leedahay dowladda Iiraan xilli uu ku sugnaa xeebaha ku dhow Venezuela, kadib howlgal ay ciidanka Maraykanku shalay fuliyeen. Dowladda Venezuela ayaa maanta ku eedeysay Maraykanka inuu fuliyey fal burcadbadeednimo, iyadoo caddaysay in Maraykanka ay ka gudbin doonto dacwad ka dhan ah oo ay la wadaagayso dhammaan hay-adaha caalamiga ee jira si ay uga dacwooto falkaas oo ay ku sheegtay dembi caalami ah oo halis ah. Trump oo ka hadlay qabashada markabkan wuxuu yidhi: "Waxaanu ku qabanay markabka xeebta Venezuela, markab aada u weyn, xitaa kan ugu weyn ee abid la qabto, waxaana socda arrimo kale oo muhiim ah." Markabkan oo lagu magacaabo MT Skyber waxaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan, cunaqabataynna horey loo saaray sanadii 2022-kii, wuxuuna markii shalay la qabanayey ee lagu qabtay xeebaha Venezuela ku safreeyey calanka waddanka Guyana. Dowladda Maraykanka ayaa khalkhalgelin iyo dhibaato ku haysa xeebaha Venezuela iyo badda Caribianka, iyadoo markaasi dowladda Maraykanku ay isku dayeyso in ay markaasi si xooga ula wareegto kheyraadka dalka Venezuela, dalkan oo qani ku ah shidaal. Muddo cunaqabateyn ayuu dalkani la daala dhacayay Venezuela, waxayna hadda isku dayayaan in madaxweynaha dalkaasi Venezuela in uu markaasi xilka ka cararo oo uu Maraykanka dartiis uga cararo xilka, iyagoo Maraykanku ay rabaan kooxo gacan ku rimisa oo iyagu ay wataan in ay u dhiibaan talada waddankaasi. Laakiin madaxda waddanka Venezuela ayaa weli ka calool adeegaya inay isdhiibaan oo dhinaca dhulka loo dhigo. Trump tiraba dhowr jeer ayuu wakhti kooban u qabtay, laakiin markasta wakhtigu waa dhammaanayay. Reer Venezuelana waxay sheegeen inay ka dagaalami doonaan.